Waxaa lagu helayaa cimriga oo Ilaahay kuu barakeeyo oo kuu siyaadiyo. Waxaa lagu helayaa xoolaha iyo risiqa oo Ilaahay kuu waasiciyo, oo albaabo aadan filanayn iyo meel aadan filanayn oo ku xisaabtamihayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka irsaaqo. Shalay qaybtii hore markii aan akhrinay ayaa nin wuxuu igu lahaa, dadkii mustamiciinta dhegaysanayay ka mid ah, wixii soo gala waxaan jeclahay hooyo inaan u diro oo aan siiyo $1000 haddaan helo, inaan hooyo farta ka saaro oon idhaahdo, hooyo wixii aad rabto adiga ku nafaqayso, way ii ducaysaa. Maalin dhaweyd wuxuu yidhi, Ilaahay xaalkayga su ogyahay anoo u baahan oo baa waxa i soo gashay $1000. Kunkii dollar anoon waxba ka reeban, hal dollarna kala harin baan u dhiibay. 3 maalmood markii laga soo wareegtay, baahidaan u qabayna Ilaahay baa og, 3 maalmood markay ka soo wareegatay 2000 oo aanan meelna ka filanayn baa i soo gashay. Risiqa Ilaahay wuu ku waasiciyaa, towbada Ilaahay wuu ku waafajiyaa qofka iyo camalka wanaagsan. Ilmahaagu inay baari kuu noqdaan waa lagu helaa. Biru aabaa'akum tabirukum abnaa'ukum. Ilmihiinnu ha idiin baari ha idiin noqdaanne, waalidkiin baari u noqda. Ugu dambayn waxaa lagu helaa barako aan la koobi karin, ducadeeda iyo raallinimadeeda qalbiga markay ka faraxdo. Waxaa lagu helaa badbaado iyo umuuraha inuu Ilaahay kuu yasiro. Nin baa wuxuu ka sheekaynayay hooyadiisu baari u ahaa. Qisadaa waxaa soo wariyey nin doctoor ahoo hooyadiis buu kitaab ka qoray. Wuxuu u bixiyey 40 caaman fii suxbati ummi, 40 sano oo hooyaday la jirkeeda aan ahaa, aan la jiray. Wuxuu leeyahay 40-kaa sano marmar ama maalin maalin aan safar aado oo dhif ah mooyaane, qado iyo casho iyo quraac iyadaan la cuni jiray, subax iyo duhur iyo galabna waa ka warhayn jiray. Marka tusaale u qaado, wuxuu leeyahay waxaan diiday jagooyin wasiir ay ka mid tahay oo la ii soo bandhigay, laakiin keenaysa inaan hooyaday meeshay deggan tahay ka fogaado, waan diiday. Ilaahayna wax ka khayr badan oo ka barako badan oo ka sharaf badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iigu beddelay inaan noqdo shareecadiisa iyo kitaabkiisa iyo sunnadiisa inaan u adeego. Marka barako badan iyo taysiir alumuur, umuuraha oo Ilaahay kuu fududeeyo, albaabada xiran oo Ilaahay kuu furo. Ya. Marka qisadaas ninka uu sheegaya baariga ahaa waxay ahayd, yacni wiil hooyadiis baari u ah buu ahaa, u adeega, xataa cuntada siiya. Marka maalin buu safar aaday, wuu daalanaa, habeenadii soo noqonayay. Hal mar baa waddadii isagoo saaran uu waddadii ka bixi gaaro dhanka bidixda ah ay gawaaridu marayso, yaa gaarigu ula iishay intuu indhaha isku qabtay xoogaha. Markaas ayuu wuxuu arkay ama dareemay hal mar wax sida gacantiisa qabanaya oo kaleeto oo sidaan gaariga u soo wareejinaya istirsadeen. Waddadii wuu ku toosay, waa baraarugay, waxba Ilaahay ma gaarsiin, nabad buu gurigii ku yimi. Markaasuu qisadii cajiibka ahayd wixii dhacay buu hooyadiis u sheegay. Markaase waxay u sheegtay saacaddaa wakhtigaas ahayd oo kaleeto inay hurdada ka baraarugtay oo naxday oo qalbigeeda Wax ku soo dhaceen qalbigeeda, ay wax ku soo dhaceen oo ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha u taagtay: "Ilaahow, wiilkaygii oo nabada ii soo celi, Ilaahow, isagoo nabada ii soo celi," ay ku ducaysatay. Marka hooyada ducadeedu iyo raallinimadeedu iyo farxadgelinteedu mucjisaad iyo cajaa'ib bay leedahay, walaalayaal. Waxaan arrintaa uga hadlaynaa maadaama aan dadka ku dhex jirno, bulshada ku dhex jirno, wax badana noo yimaadaan. Waxaan ogahay dadkeenna inay maanta soo yaraanayso, bulshada rag iyo dumarba, baarinimadii inay aad u yar tahay, baarinimadii inay aad u yar tahay. Dadkuna waxyaalo badan oo aanay ku baraarugsanayn oo aan baarinimo ahaynna ay ku dhacayaan inteenna badan, ilaa man raxima Allaahu, ilaa man raxima Allaahu. Marka waxyaalahaas ayaan jeclahay inaan hoos intaan u soo daadego, bal nolosha dhabta ah ee ka jirta, wixii baarinimo ah iyo waxaan baarinimo ahayn aan wax ka tilmaamo. Kow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba erey iyo axaadiista iyo Qur'aankaba ku jira, waxaa jira oo carabi ah oo Ilaahay marka uu waalidiinta soo qaado uu ku sifeeyo baarinimada. Waa midda la yidhaahdo kelimaddaasu alixsaan. Alixsaan haddaan dhinac kale idinka tilmaamo, ixsaanku muxuu yahay oo idin idhaahdo, waxaan idin celinayaa xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku fasiray alislaam waaliimaan waalixsaan, ixsaankuna uu yahay darajada u sarraysa. Alislaamu an tashhada an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah wa iqaamu asalaa wa iitaa'u zakaa. Waad garanaysaan arkaantii waxaa la tiriyey islaamka. Aliimaanu an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bilyowmi alaakhir wa bilqadari khayri wa sharih. Ma alixsaan markuu yidhi, muxuu yidhi? An tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam yakun yaraahu fainahu yaraak. Darajo sare weeye darajat lixsaan, darajo la gaaro weeye, dadaal baa lagu gaaraa oo iimaanka iyo islaamka ku gaarsiiya. Saas darteed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kasta oo Qur'aanka ku soo aroortay wa bilwaalidayni ixsaanan, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan. Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shayئa wabilwaalidayni ixsaanan. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiistii faraha badnayd ee aynu soo akhrinay wuxuu leeyahay: faaxsin suxbatahumaa, faaxsin ilayhimaa, fabirahumaa, saaxibhumaa fi dunya macruufan. Axsin suxbatahumaa. Kelimadda labaad waa asuxba. Asuxba, suxbadu maxay tahay? Waa la jir weeye, jaalnimo weeye, aad la socoto qofka, la socoto, la jirto, aadan ka maqnayn. Haddaad qofka ka maqan tahay oo wakhti dheer aadan suxbo lama yidhaahdo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu Maka ka soo hijroonayey oo Abubakar duhurkii uu u yimi oo uu yidhi: "Abubakar, waa la ii idmay inaan baxdo." Abubakar intuu kala badbatay ayuu wuxuu yidhi: "Asuxba, asuxba yaa Rasuul Allah, asuxba, inaan kula rafiiqo, kula socdo." Marka ixsaan iyo suxba, la jir, ka warhayn, la socod, la socod joogto ah weeye waxaa la rabaa.
Ee ma aha waabaan ka warhayayoo bil iyo laba iyo saddex kama warhayo, sannad kama warhayo, lama joogo, ma garanayo waxay ku sugan tahay xaalkeeda. Taas baarinimadii dhabta ahayd iyo xisaankii lama yidhaah. Inaad hooyadaa waxa ay ku weydiisato ama ay kaaga baahato aad siiso waa xaqii ay kugu lahayd, xaqulwaalidayn weeye ama waalidku. Haddaan macnaha kuu soo dhoweeyo, laakiin ixsaanka dhabta ahi waxa weeye inta aanay kuu baahan oo ku weydiisan inaad u adeegto ama siiso. Farqiga ma garatay? Maxaa u dhexeeya labadaas? Qof waxaa tahay sugaya iyadu inay isdhibto, taleefon soo dirto, waxaan kuu sheegaa waxaasaan u baahanahay, biilkii baa iga go'ay ku tidhaahdo, maandhow hebel waxaa soo sii oo qaraabadeenna ah, ama waxaas iyo waxaas ama in adeerka ama abtigaa ah, ilaan qaraabadu xaggeeda iyo xagga aabbe unbay kaaga imanaysaa, xagge kale xaggeeda iyo xagga aabbay kaaga imanaysaa. Taasi waxa weeye xaqiiyo aad gudatay haddaad siiso waa sax, waana cadaalad. Laakiin inaadan u baahin su'aasha ayaa ka wanaagsan. Wa hada huwa alixsaan, ixsaankaas wey. Waxaan garanayaa hooyooyin waxay dhaleen lix rag ah, shan rag ah, afar rag ah iyo dumar isugu jira, saddex, afar, tiro inta doonto tiri. Way ladan yihiin dhammaantood, guryay leeyihiin, xaasas bay leeyihiin, carruur bay leeyihiin, xoolay leeyihiin, shaqay leeyihiin. Waxaa la qaaraamaa qaaraan, qaaraan waa qaaraan, ya sidii qof qabiilka ka mid ah oo wax loo qaaraamayo oo baahan, ya qaaraan. Hooyadii baa loo qaaraamaa baa la leeyahay. Hal hada huwa albir? Baarnimadu ma taasa? Laa, kalla. Boqoraddu inay u baahato arrintaa qaaraanka maaha. Amiiraddu inay u baahato qaaraan ma aha. Amiiraddu waa inay madaxa saaran tahay. Boqoraddu waa inay madaxa saaran tahay. Boqoraddu waa inta aanay waxaada weydiisan oo amrin waa inuu khaadimku taagan yahay oo diyaar yahay. Miyaad aragteen boqor ama amiir raaraadinaya qofkii khaadimka ahaa? War hebelow ku aaway, xaggee jirtaa? Leh miyaad aragteen? Maya. Khaadimku saanu u taagan yahay 12 saacadood, wuxuu sugayaa amarka boqorka iyo amiirka. Hooyadu amiir waa ka weyn tahay, boqorna waa ka weyn tahay. Sida xaqa ah Ilaahay halkaasuu dhigay, waayo Ilaahay keliya xaqeeda garanaya. Xaqeedana inuu garanayo waxaad ku garanaysaa waalidka. Wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata qaatic, jannada ma gelayo wax doon wuxuu doona ha sameeyo qof qaraabagoysa. Riwaayaadka qaarkoodna hooyada ayaa ku timi. Marka waxaan garanayaa waxaa sida qaaraamaya, markaasaa weliba laysku dhibaya: war anigu ma hayo lacag bishaane, adigu hebel yeel, adiguna yeel. Hadda guryuu dhisanayaa, ogow yahay, islaantiisa keliya dahabka uu soo gadaa ka badan, carruurtiisa alaabta ay ku ciyaarto baa dhowr boqoloo dollara. Laakiin 100-ka dollar oo hooyo loo qaaraamaayo ayaa la isweydiinayaa, gabdho iyo wiilal. Ayu cuquuqin haada? Cuquuqaas maxay tahay? Caaqnimada haddaanay taas ahayn iyo caasinimadu maxay tahay? Ii sheega macnaheeda, ii sheega macnaheeda, ii sheega. Nolosheennay ka jirtaa. Hooyaa waxay igu tiri, aan ogahay qaraaba oo sidaasoo kale intaasoo ciyaala leh oo kulligood wada shaqaystaan, waa la sheekaysanayay, qaraabadaydu waaye. Marka waxaan idhi dee maasha Allah, Raggaana waa wada shaqeeyaan, kullu waa maaragtay waa buuxaan Ilaahay fadligiis. Sow si fiican kuuma daryeelaanoo kuguma waxayaan. Markaase waxay tidhi, dhulka gaalada la joogaya, dhulka gaalada la joogaa, dhulka gaalada la joogaa. Markaasay tidhi, waxay leeyihiin 500 oo gaaladu siiso hooyo waaba ka badan tahay, maxay ku samaynaysaa? Dahabna iibsan mayso, alaab kalena iibsan mayso, wax kalena samayn mayso. $500 oo gaaladu siiso waa ka badan cayrta. Taasaa waxay i xusuusisay dadka qaarkood, ma aha kulligooda, dadka qaarkood biilka hooyo aad ka nasato bay dhulka gaalo geeyaan iyada oo da'weyn. Swedenaa la geyn, Norwayaa la geyn, Maraykanaa la geyn, Canadaa la geyn. Haye, maxaa dhacay? Hooyo halkan caafimaad bay ka helaysaa, dhakhaatiir bay ka helaysaa, guri free ah bay ka helaysaa. Haye, wax weyn baad samaynaysaa, soo maaha? Maasha Allah. Haye, lacag baa la siinayaa bishii u soo dhacaysa. Haye, kaasaan waxaan ku arkay magaalo ka mid ah dalka Sweden. Nin baa wuxuu ii sheegay, dadka u tarjuma dadka ahaan jiray, maalin dhoweyd wuxuu yidhi, hooyo Soomaaliyeed ya baan waxaan ku arkay magaalada dhexdeeda. Waa qof da'ah, meeshu waa meel baraf badan, meeshu waa meel dhib badan. Waxay igu tiri buu yidhi, hooyo, hooyow, markii aan xoogaa wax weydiiya meesha ka timiye waxay u baahnayd xoogaan, waxay hooyow hal mar intay magaalo, mar raba magaalada magaceeda inaan sheegay oo Soomaaliya, hooyow hal mar, hal mar meeshaan ma laygeyn karaa, magaaladii ma laygeyn karaa, ma laygu celin karaa, cid igu helisay iyo waddo loo maro ma ii sheegi karta? Waayo intay keeneen kuwii dhashay, intay keeneen oo waddanka keeneen oo sidaan sheegayno ay guri u qabanqaabiyeen oo guri cayrta la dejiyo, laba qol la siiyey oo lacag cayrtaas ay uga soo dhacdo, ayay waddankana degan yihiin. Marmarna waxay rabaan inay soo maraan oo soo booqdaan, una malaynayaan xaqii inuu ka dhacay, baariyaal waaweyna inay yihiin ay soo haystaan. Beddelkeeda yacni nin baa wuxuu leeyahay hal wiil, hooyo hal wiil dhashay, aabbihiis waa dhintay. Waa qiso dhaba. Aabbihiis waa dhintay. Markuu dhintay way soo barbaarisay, ma guursan, way soo korisay ilaa uu nin weyn ka noqdo, barbaaro, wax barto, shaqo bilaabo. Wuxuu go'aansaday markii uu shaqadii mushaharka u horreeyaba qaatay, ilaa intuu ka dhimanayo 25% wax allaale wixii soo galaa, wax allaale wixii soo galaa rubuciis, 100,000 hadday soo galaan, 25,000 inuu dhinac dhigo oo hooyadiis ay khaas ku tahay iyada iyo masaariifteeda iyo waxay doonto inay ku samayso iyo awqaafteeda, masaajid u geliyo, madaaris u geliyo, ceelal u geliyo, biyo u geliyo, iyada kaash u siiyo. 25% wixii soo gala. Muddo markii qadidaas socotay, ninkii waa guursaday, wiilal buu yeeshay, masaajiddu uu sameeyey. Ka sokow lacagta uu u siinaayo kaashka marba u siinaayo iyadoo ururtay oo ay sadaqaysanayso oo ay dadka siinayso oo ay qaraabo ku xiriirinayso, ayaa maalintii dambe masaajid iyaga ku dhow wuxuu samayn jiray biyo, il biyaad buu ka furi jiray meelo kala duwan. Marka masjidkii ku dhowaa ayuu show hilmaamayoo wuxuu arkay maalintii dambe niman shaqaale aho waxay ka shaqaynayaan qaboojiyaha biyaha oo ishii ay ku rakiban tahay, tuuba ku rakiban tahay, dadku ka dhaansanayaan, niman rakibaya. Markaasuu wuxuu yidhi, walla kuwan wayga nasiib badnaayeen, sidee baan ku hilmaamay? Meelo kaloo masaajiddo badan baanba ka sameeyey ishaane iyo biyahan iyo qaboojiyahan, See baan ku hilmaamay masaajidkii ii dhowaa? Isaga oo saas isweydiinaya, waa kuma ninka khayrka badan ama dadka khayrka badan oo iga hormaray, ayaa imaamkii masjidka iska hor yimaadeen maalintii dambe. Markaasuu ku yidhi, war hebel, khayr Allah ku siiyo, niyo khayr Allah ku siiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo, jannadii Allah kaa waraabiyo. Yacni biyaad meeshii noogu rakibteen oo waxaan ceel baad noogu rakibteen oo qaboojiyaad noogu rakibtay oo. Markaasaa yaabay buu yidhi, wuxuu leeyahay, war anigu waxaan ma samaynin, aniga ma aha, waad igu soo qaldantaa u malaynaya. Markaasuu yidhi, maya, see wey, wiilkaaga ayaaba la socday, wiilkaaga weyn oo iskuulka dhigta, secondaryguu dhigtaa wiilku, ayaaba la socday oo nimankaa keenay meesha. Bas waan iska aamusuu dhahay. Gurigii baan imi. Yarkii markuu iskuulka ka yimi ayaan weydiiye u yeeray, war aabbo, nimankan ceelka rakibaya miyaad warka haysa oo qaboojiyaha rakibaya? Markaasuu yidhi, haa aabbo, waan ka warhayaa. Waxaa weeye, waxaan arkay hooyadeen ayeeyaday sida aad xoolahaaga qayb ugu khasistay oo aad ugu furto meelaha biyaha, meelaha ceelasha. Marka waxaan go'aansaday masruufka yar oo biilka yar oo iskuulka fiiga aad aabbahalka aad ii siiso, maxaa breaka ayaga, inaan ururiyo. 3 sanaan ururinayay si aan adiga kuugu sameeyo ceel sidii aad hooyo ugu samaysay. Tarbiyada baarinimadu taasay dhashaa. Markaad adigu hooyadaa baari u tahay, gabar iyo wiil midkaa tahayba, ilmahaaga ayaad ka helaysaa aakhiro ka sokow. Waxaan tilmaamayaa dhowr shay oo kaleeto waxaa ku saabsan waxyaale aynaan ku baraarugin. Masalan, waalidkaagaa soo gelaya qolka ama meesha aad fadhido ama xaaladdaa ku sugan tahay ama meel aad joogto, ama hooyo ha noqdo ama aabba ha noqdo, rag ahaw ama dumar ahaw, hadduu soo galo waxaa laga yaabaa inaad sidaadii iska tahay, ka'annama aan waxba dhicinba. Maya, waxaa loo baahan yahay markaasoo kale inaad wax kasta oo aad gacanta ku haysay aad joojiso, inaad istaagto, ka hor tagto, soo dhowayso hooyada ama aabbaha meesha ugu fiican ama adigu aad fadhiday, rag iyo dumarkaa tahay, aad fadhiisiso. Hooyada hadda waxaan u jeedaa hooyooyin badan oo weliba iyagoo oo da'ah dhutinaya kuraasta meelay ka fadhiistaan mararka qaarkood la xataa majliskeenna ama gadaal iyo meel fog fadhiisanaya baan u jeedaa. Gabdhihii yaryaraa iyo dadkii da'da yaraana hore fadhiyaan. Arrintaasu munaasib maaha, munaasib maaha, baarinimona maaha. Xataa haddaanay adiga hooyadaadii dhabta ahayn, waxay kugu leedahay man lam yuwaqir kabiirana, inaga mid maaha qofka aan qofka ka da'weyn ixtiraamin oo qadarin, inaga mid maaha buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa inaad soo dhawaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad waalidka dhunkato, madaxa ka dhunkato, soo dhawayso, farxad tusiso, inaad ku faraxsan tahay tusiso, fariisiso, meel fiican fariisiso. Ka soo qaad hooyooyinka waad aragteen, guriga haddaa ugu tagto hadda adigoo xataa nin weyn ah, way isdhibaysaa shaah inay kuu soo kariso, jikada inay gasho, inay maaragtay wax qabato, alaab halkaana inay kala toostoosiso. Gabdhuhuna way la kulmaan, hooyooyinkuna way la kulmaan. Maxaad samaynaysaa? Ma fadhinaysaa meeshaada? Ma fadhinaysaa? Maya, ma fadhin kartid. Baarinimada waxaa weeye inaad soo istaagto. Haddaadan xataa wixii la qabanayn ama ay kuu diiddo, waa inaad dhinac taagnaataa oo u sheekaysaa. At least way ku farxaysaa intaas, dareen kaley dareemaysaa. Waxaa la mida yacni marka aad u yeerayno hooyo ama aabbo, waa inay noqotaa waqul lahumaa qawlan kariima, hadallada ugu macaan, ugu ixtiraam badan, koolkoolinta ugu fiican inaad ugu yeerto wey. Oo sida hadda aan sheegayno, boqoradda, amiiradda ama wixii dhaqankiinu yahay ya ay ku farxayso, hooyo macaan, aabbo macaan ya.
Waayo, waqul lahumaa qawlan kariiman. Hadalka xunna waa lagaa reebay, hadal fiicanna waa lagu amray. Amar iyo nahyi waa wada socda, waa adkayn wey. Waxaa la mida arrimahaas markaad wax ku dhaqaaqayso ama go'aan ku dhaqaaqayso, waad guursanaysaa, guri baad dhisaysaa, safar baad gelaysaa, waxyaalaha go'aammada noloshaada ku saabsan oo waaweyn, waxaa wanaagsan oo baarinimadu ku jirtaa inaad u sheegto oo la tashato. Waxaa la arkay oo bitajriba khibraddana lagu arkay hooyada qalbigeedu inaanu been sheegin marar badan, ama guur ha noqoto oo gabadha ay ku ishaarayso ama kugu diidayso inta badan, ama talada ay ku siinayso, ama safar ama joogitaan. Culimo badan oo muxadisiintii hadda laydinka sheekaynayay ayaa safarrada ka joogay si ay hooyadood ula joogaan baarinimadooda, ama markay u diidday joogay oo aan meelna u dhaqaaqin. Rag waaweyn oo markaa boqorro noqday, amiirro noqday, tujaar waaweyn noqday ayaa iyada markay la joogaan khaadimiin ah, khaadimiin daqiiqad kasta iyo sida ay ugu yeerayaan dadka kale hadday arkaan qof shaqaale u ah ay moodaan. Waana sida la rabo. Marka haddaad go'aan qaadanayso ama meel ku dhaqaaqayso, la tasho, u sheeg, wixii aan macsi ahayna taladeeda yeel, taladeeda yeel. Khayr badan iyo barako badan baad ka helaysaa. Haddii ay carooto hooyadu, ha seexan, gurigaagana ha harsan ilaa aad qalbigeeda farax geliso. Hadday kaa carooto ama ay xanaaqdo, yaa ha seexan hana naxsan ilaa aad ka farxiso oo qalbigeeda raalli geliso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa, walaalayaal, hadalka oo kooban waxaan isu dardaarmaynaa qofkii haysta waalid labadii ama midkood ama hooyadiis ay nooshahay maanta, waxaan leeyahay jannada inaad gasho iyo inaad aadan gelin adigay kugu xiran tahay haddaad hooyo haysato, rag iyo dumarkaa tahay. Ee ama ku dadaal ama albaabka adigu iska xir. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, khayrkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana siiyo. Hooyooyinkeenna iyo aabbayaasheenna Allah u naxariisto. Sala allahu calaa.